Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin taariikhiya oo guul ay u soo hoydatay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, aana uu hirgalay ballanqaadkii madaxweynuhu ee ahaa, muxuu ahaa, in cutubyada ugu horreeya ee baarlamanka dastuurka la ansixiyo. Marka waa guul taariikhiya oo u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo muddo badan aan lahayn dastuur, oo qaybtiisii ugu horraysay aynu maanta ansixinnay. Saas darteed waxaan rajaynaynaa inta ka dambaysana inaannu ansixin doono. Marka waa maalin guul taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay.
Shacabka Soomaaliyeed ayaad awoodda u celiseen, maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Fariintaan u diray shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan inay dowladdooda garab istaagaan. Soomaalinimadii iyo dalkii Soomaaliyeed khatar buu ku jiraa. Waxaad ogtihiin cadow fara badan oo inaan leenahay. Waxaad ogtihiin dad badan inayna soo haweysteen, baddeenna soo haweysteen, dhulkeenna soo haweysteen. Khawaariijta manaxayaashii ay weli rabaan inay shacabka Soomaaliyeed garbaduub u hayaan. Saas darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo dhoweeyaan, aanay sharaysan, ay khayrna u arkaan, soona dhoweeyaan. Waxaan kale oo aanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa noo hadhay midii ugu darnayd oo ah la dagaalanka khawaariijta iyo in carab in muxuu ahaa laga cidhib tiro geyga Soomaaliya, maadaama ahay wasiirkii amniga. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, waxa keliya inoo hadhay waxa weeyaan la dagaalanka iyo sifaynta dalka, in laga sifeeyo argagixisada. Sidaas darteed inay u diyaargaroobaan sidii argagixisada dalka uga sifeyn lahayd.